Kuwan ku jira hadda xisbiga Barwaaqo loo doortay in aysan madaxweynaha ka shaqaysanin ee ay federaalka dhexdiisa madaxweynaha kala shaqeeyaan.
Nabadoone, shalay iyo maanta deegaanka Soomaalida maxaa iska bedelay, maxaa kusoo kordhay siyaasad ahaan iyo dhan kastoo ay ahaataba? Ka hor hal maalin waxaa Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, lagu soo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya, iyadoo mar kale Abiy Axmed loo doortay inuu noqdo madaxweynaha xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale shirweynahaas waxaa lagu soo doortay xubnihii deegaanka Soomaalida ku matali lahaa golaha qaranka. Haddaba arrimahaas iyo qodobo kale oo muhiima waxaan ka wareysan doonaa Nabadoon Khadar Axmed Mataan oo si toosa ugu jira hawada. Nabadoonku waxa uu ku sugan yahay cariga Maraykanka. Nabadoon, soo dhawow, Daljir ku soo dhawow. Nabadoone, waxaa Addis Ababa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo, halkaasoo lagu doortay xubnihii deegaanka Soomaalida ku matali lahaa golaha qaranka. Taas maxay uga dhigan tahay dadka iyo deegaanka Soomaalida?
Waxaan aad ula socday intuu shirku socday hawlihii xisbiga Barwaaqo iyo sidii loolamadu ay u dhacayeen ayaan aad iyo aad mataqaana ayaa ula socday. Runtii Soomaalidu guulo waaweyn ayay ka gaadheen xisbiga Barwaaqo. Waxaadna moodaa Soomaalidu inay tahay hadda xubnaha dee ugu sarreeya, moodaa maahaba, waa xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga. Marka mar haddii ra-iisul wasaare guddoomiyaha xisbiga ku-xigeenkiisu uu Soomaali uu yahay, dee meeqaam siyaasadeed oo la taaban karo ayay Soomaalidu ka gaadhay xisbiga Barwaaqo ku dhex leedahay. Xubnahan hadda xisbigu dowlad deegaanka ka socda ee ku soo baxay xisbiga Barwaaqo ku soo baxay inta badan waa xubnihii ku jiray ee hadda tiimkiisa haystay ee madaxweyne Mustafa weeyaan. Runtiina madaxweynuhu doorkiisa hadda uu ku leeyahay, uu ku dhex leeyahay siyaasadda Itoobiya ku dhex leeyahay, aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ee qurbaha joogta aad bay ugu qanacsan yihiin. Muuqaalkaasu muuqaal jiri jiray ma ahayn. Muuqaal awal hore mataqaana inaan shucuubta Itoobiya aan ka mid nahay iyo in kaleba awal ma kala caddayn, laakiin hadda way kala caddahay. Waxa weeyaan waxaa astaanta calanka ka mid, astaanta calanka uu hadda astaanta calanka ee dowlad deegaanka ayaad ka dhex arkaysaa midnimada Soomaalida dhexdeeda aad ka dhex arkaysaa. Saa awgeed waxaan rajaynayaa inay ku sii socdaan nidaamkan fiican ee awalba ay tiimkaasu isku haystay inuu isku sii haysto. Waxaan rajaynayaa dhexgalka ama galaangalka uu madaxweynuhu ku leeyahay, ku dhex leeyahay gobollada Itoobiya, Itoobiyada kale ku dhex leeyahay. Waxaan rajaynayaa in doorashooyinka soo socda Soomaalidu ay hogaamin doonto, ayna noqon doontana madaxweynaha xisbiga Barwaaqo inay Soomaalidu mar dhow ay la wareegi doonto. Taasuna mataqaanaa jidkeedii baan hadda haynaa. Taana waxaa iskale midhaheeda, waxaa iskale madaxweyne Mustafa iskale.
Nabadoon, xisbiyadii hore ee dalka ka arrimin jiray sida EPRDF iyo xisbigan maanta talada haya ee Barwaaqo maxay ku kala duwan yihiin? Midkeebaase dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed u roona ama u roon? Halkaas bal faahfaahin ka sii daawadayaasha.
Waa laba jawi oo kala duwan weeyaan. Midu loolan baad gelaysaa muuqaalkaagii iyo aragtidii adduunka o dhan baa live baa loo daawanayaa. Dal iyo dibadba waa laga daawanayey shirweynaha xisbiga, waa laga daawanayey, waa lagala socday sida Soomaalidu ay uga dhex muuqato sanadahan dambe ee weliba dowladdan hadda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafe, sidii ay u dhex gashay shucuubta Itoobiya ama ay uga dhex muuqato xisbiga gudihiisa ama ay uga dhex muuqato federaalka xubnihiisa kala duwan. Waxaan dhihi karaa Soomaalidu waa cusub baa u baryey.
Nabadoone, shalay iyo maanta deegaanka Soomaalida maxaa iska bedelay, maxaa kusoo kordhay siyaasad ahaan iyo dhan kastoo ay ahaataba?
Deegaanka Soomaalidu waxaa ku soo kordhay Dee mayna lahaan jirin magaca Soomaali, kama dhex muuqan jirin fagaarayaasha federaalka Etoobiya. Meelaha wax lagu goosanayo ee ay siyaasaddu gobolku ka socoto, federaalka Etoobiya ay ka socoto, Soomaalidu awal kama dhex muuqanin. Laakiin sanadaha dambe intuu yimid madaxweyne Mustafe, waxaad moodaa madaxweynuhu siyaasad qabow oo qoyar socoda inuu la yimid oo uu ku kasbanayo shucuubta Etoobiya, uu ku kasbanayo isdhexgal bulsho, uu mataqaanaa uu u dhexgalay maamulada, uu ku dhex leeyahay galaangal fiican inuu ku dhex leeyahay maaragtay madaxweyneyaasha ama rijinada ka jira gobolka ka jira, dowlad goboleedyada gobolka ka jira, inuu galaangal hoose ku dhex leeyahay. Taa waxaa caddayn u ah muuqitaanka ama mataqaanaa xubnaha ugu sarreeya xisbiga dhayal kuma imaanin, waa dadaal dheer oo madaxweynuhu keena weeye. Maxaan dhihi karaa?
Nabadoone, inta uu Abiy Axmed joogay dalka waxaa ka jiray ama ka abuurmay khilaafyo u dhexeeya qoomiyadaha sida Tigray iyo Amxaara, Amxaaro iyo Oromo. Iyadoo ay sidaa tahayba Abiy Axmed mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha xisbiga Barwaaqo. Haddaba maxaa iska bedeli karaa ama kusoo kordhi kara dalka iyadoo xaaladdu ay tahay sidaas?
Runtii Etoobiya marxalad adag bay soo martay, jawi aad u adag bay soo martay, wayna ka soo gudubtay. Hadda madaxweyne ra-iisul wasaaraha ama xisbiga Barwaaqo loolan adag oo xagga siyaasadda ah ayay xisbiyadii waddanka iskaga dambe, xisbigii waddanka ugu horreeyey yuu kula jiray oo uu rabay mataqaanaa mar walbaba inuu karkaarka ku weedaariyo, laakiin farsamo ahaan iyo mataqaanaa iyo ka digtoonan ahaanba waxaad moodaa xisbiga Barwaaqo iyo xubnihiisu inay si dhow ilo socdeen. Waxan oo dagaaladii dhacayay oo dhanna waxaa sabab u ahaa xisbigii hore oo mar walbaba mataqaanaa degenaanshaha waddanka diidanaa inuu waddanku saldhigo. Marka waxaan dhihi karaa xisbiga Barwaaqo soo celitaankan mar labaad uu ay u doorteen guddoomiyaha xisbiga ay u doorteen ama madaxweynaha xisbiga Barwaaqo loo doortay mudane Abiye, waa aad biyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Waxaana mataqaanaa aan aad iyo aad uga filaynaa dardar hor leh inuu geliyo sidii u qaatay Nobelka, u qaatay calaamadda nabadaynta, bilada nabadaynta suu u qaatay ayaa waxaan uga rabnaa inuu wax walba oo dowlad deegaanka ku saabsanna uu saas oo kale uu deegaanka dowlad deegaanka mataqaanaa shucuubta Etoobiya dhexdeedana uu uga qaato biladaas oo kale uga qaato nabadayn iyo waxaan ka rajaynaynaa mataqaanaa horumar baan ka rajaynaynaa.
Dhanka deegaanka Soomaalida haddii aynu eegno, inta xisbiga Barwaaqo uu talada dalka hayay maxaa kusoo kordhay, maxaase hoos u dhacay deegaanka ahaan, hadday tahay dhanka amniga, horumarka iyo dhan kastoo la eegaba? Bal halkaa faahfaahin naga sii, nabadoone.
Xisbigan hadda uu Mustafa hogaamiyo ama madaxweyne Mustafe dowladdan uu hogaamiyo intay timid isbeddel weyn oo la taaban karo ayaa waddanku ku tallaabsaday. Hadduu ahaan lahaa xagga waxbarashada, hadduu ahaan lahaa xagga caafimaadka, hadduu ahaan lahaa xagga iyo xorriyatul qowlka, hadduu ahaan lahaa xagga nabadgelyada, hadduu ahaan lahaa xagga horumarka waddooyinka ama mataqaanaa bilicda hadda magaalada caasimadoo kale, hadduu ahaan lahaa dhan kastaba waxaan arkayaa horumar weyn leh. Anugu waayo waddanka waan soo booqday, waan tegey, safarro dhaadheer baan gobollada ku maray, gudaha magaalada iyo caasimadda iyo hawle mataqaanaa iyo nolol maalmeedkeeda waa arkay. Isbeddel la taaban karo oo weyn oo xagga dhan kastaba ah bay ku tallaabsatay dowlad deegaanku. Waayo heer maanta maalgashi weyn la gashado oo qurba joogtii u soo hilowdo oo ay qurba joogtii maanta ay saldhig ay ka dhigato oo ay laysku soo aamino ayuu haddu marayaa dowlad deegaanku gaarsiiyey madaxweyne Mustafe. Taana waxaa uu sababa nabadda ka jirta uu sababa.
Nabadoon, adigu waxaad ka mid tahay xubnaha qurba joogta, gaar ahaan sanadadan dambe ama inta isbeddel ku dhacay kadib dalka kusoo noqnoqonayay. Maxaa kuu diiday ama xilliyadii hore ee xukuumadihii hore talada dalka hayeen ama deegaanka u iman weyday?
Keligii ma aha, qurba joog badan oo awal hore cabsi badan qabtay oo amni darradii ama farmuuqii ama mataqaanaa beegsigii qurba joogta ku socon jiray ama mataqaanaa dee shacabka gudihiisa ku socon jiray ayaa meesha ka baxday. Saa awgeed waxaa keenaya ayaa keenaya in mataqaanaa lagu soo noqnoqdo oo aan ku soo noqnoqono, mataqaana qurba joogta ay ku soo noqnoqoto oo ay business iyo mataqaanaa ay ka samaystaan mataqaanaa iyo maalgashiba ay ku sameeyaan. Aniguna taas waxaa weeyaan waxay ii horseeday markaan arkay nabadda. Waxaan kala socdaa mediahan kala socdaa, dee xubno badanoo ka soo laabtay waddankana waas aragnay. Saa awgeed waxaan ku soo dhiiray mar hadday nabad taallo, deegaankuna uu deegaankayga uu yahay, horumar iyo mataqaanaa hadda ama horumarna uu waddanka ka socdo, inaan waddanka kusoo laabsado oo aan la qaybsado dadkayga, dee nolosha aan la qaybsado, wixii mataqaana horumarana aan ka qayb qaato. Waxaan kusoo koobi lahaa qurba joogta shucuubta Etoobiya ee qurbaha ku nool, waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa in ay sameeyaan waddankoodii maalgashi ku sameeyaan. Waddanku horumar buu ku tallaabsaday, waddanku hadda nabadgelyu ku tallaabsaday, colaadihii jiray way soo afjarmeen. Waxaan mataqaana ku bogaadinayaa waddankii in lagu laabto, la maalgashado. Waxa weeyaan dad da'yara oo aqoon leh oo mataqaanaa dhimrin badan iyo mataqaanaa dabcin badan ay ku jirto yaa waddankii haysta. Saa awgeed waddankii ha lagu laabto, maalgashina ha lagu sameeyo. Waxaana shacabka shucuubta Itoobiyaanka u sheegaya gamcaha isqabsada, khaas ahaan dowlad deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, aad iyo aad ugu bogaadinayaa qurba joogta iyo qalan joogtaba inay la shaqeeyaan xisbiga Barwaaqo, inay la shaqeeyaan, waayo maynan haysan jirin fursado aan awal Etoobiya ay ina siinin ayuu xisbigan hadda yaa ku dhex leenahay. Taana waxaa keenay firfircoonida maamulka ragga inoo haya ay la yimaadeen baa taa keentay. Saa awgeed in aan maamulka garab istaagno, madaxweynaha iyo tiimkiisa garab istaagno, aanan madaxweynaha laga shaqaysanina, madaxweynaha lala shaqeeyo, shacab iyo mas-uuliyiinba. Qofku magacaabo ee xil u dhiibo, kuwan ku jira hadda xisbiga Barwaaqo loo doortay, in aysan madaxweynaha ka shaqaysanin ee ay federaalka dhexdiisa madaxweynaha kala shaqeeyaan, dowlad deegaankana ay kala shaqeeyaan. Saa awgeed mar walbaba waxaan ku bogaadinayaa gabcaha in la qabsado horumarka waddanka ee madaxweynuhu mar walbaba mataqaanaa ka dhawaajinayo ama mataqaanaa sida muuqata ay caddahayba in aan ka qayb qaadano ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaya. Waxa weeyaan aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa dadaalkaasu iskama imaanin, faham buu ku yimid. Waxaan waxaa weeyaan bay xisbiga inaad fahanto Etoobiya, inaad fahanto siday u shaqaynayso oo aad la socoto oo aadan mataqaana nin soo jeeda aad tahay. Soo jeed badan bay ku timid, faham badan bay ku timid. Waxaana u baahan tahay siyaasaddu in la fahmo. Ma aha siyaasaddu qori kutaag, ma aha dacaayad, ma aha wax ka sheeg, ma aha. Siyaasaddu faham bay u baahan tahay. Marka waxaan dhihi karaa tiimka madaxweyne Mustafe si fiican bay u fahmeen xisbiga Barwaaqo, wax ka dhex socdana si fiican bay ula socdaan, shucuubta Etoobiya wax ka dhex socdana si fiican bay ula socdaan. Saa awgeed waxaan filayaa mar dhow doorashada ku xigta inay Soomaalidu hogaamiso oo weliba madaxweyne Mustafe uu isagu mataqaanaa uu hogaamiyo. Waayo xisbiyada hadda shucuubta Etoobiya markaan aan kaftan ku daro, xogaha dagaaladii dhacay Oroma iyo Etoobiya, Axmara iyo Tigray, midna hadda mataqaanaa aad laisuma aaminayo. Cidda maanta la aaminayo ee hadda u cadcad waa Soomaalida. Fahanka iyo aaminaadana waxaa keenay madaxweyne Mustafe iyo tiimkiisa yaa keenay. Saa awgeed aan garab istaagno madaxweynaha iyo tiimkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag. Kaas waxa uu ahaa nabadoon Khadar Axmed Mataan oo ku sugan cariga Maraykanka.